Deeq lacag ah ayaa maanta waxaa la soo gaarsiiyey xarunta agoonta ee magaalada Buuhoodle, sida uu warkan inoogu soo dirayo waryaheena alaaba magaaladaasi inooga soo warama, Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Mashruuca muhiimka ah ee lagu dhisaya xarunta agoonta ee magaalada Buuhoodle oo muddo badan dhismaheedu ka soconaya duleedka waqooyi ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa maanta la soo gaadhsiiyey lacago deeqa oo ka kala yimid dalka dibaddiisa. Waxaana mas-uuliyiinta lacagtan loo soo wakiishay ka mid ahaa Maxamuud Axmed Cali oo loo yaqaana Macow iyo Sheekh Cabdirashiid Xaaji Matar, iyagoona si rasmiya ugu wareejiyey mas-uulka gacanta ku haya dhismahani, Sheekh Cabdinuur Maxamuud oo Muuse.
Meesha aanu joognaana ay tahay markiskii agoonta Buuhoodle. Waxaan wareejinaynaa insha Allahu lacag ay soo direen walaalaha muxsiniinta ah oo reer Denmark iyo reer London, oo magacyadooda aan ka sheegayo laba gabdhood oo ah Sahara Qabaruug oo Denmark joogta iyo Ifraax Cabdirasaaq oo London joogta. Gabdhahaas muxsinaadka ah oo islaamka ahi oo Soomaalida ahi waxay soo dhiibeen lacag dhan $2,650 oo uu guddoomiye u yahay Cabdinuur Maxamuud oo Muuse. Cabdinuur Maxamuud oo Muuse.
Anigoo ah Cabdirashiid Xaaji Samatar, kana mida guddiga dhismaha agoonta, waxaan halkan idinka soo gudbinaynaa dadka muxsiniinta ugu dambeeyey lacagay oo na soo gaadhsiiya, oo ay ka mid tahay Xiis Axmed oo na soo gaadhsiiyey 150, Faadimo Xaaji Guuleed oo 340, gabadha la yidhaaho Cadar Dacar Cawad oo na soo gaadhsiiyey $100, iyo Ibraahim Abukar oo $1000 oo Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen kusoo qoray na soo gaadhsiiyey. Marka intaa iyo inta kale ee ka qayb qaadatay, Ilahay waxaan u weydiinanaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, Ilaahayna dambi dhaaf uga dhigo, sadaqa jaariyana uga dhigo. Lacagtaasina wayna soo gaadhay insha Allah, waxaana u geli doontaa dhismihii agoonta ay ugu talagaleen. Wabillahi towfiiq wasalaam.
Waxaan u sheegaynaa barnaamijka inta kelimadan ku darsanaya waxaa weeye lacag $16,000 oo dayn ayaa lagu leeyahay, $16,000 oo dayn ayaa lagu leeyahay. Hadda waxaana soo gaadhay 4,250. Inta in laga soo bixiyo baanu u baahannahay. Baahidii meeshu tacliinta haddii la bilaabo waxaa u qaadanayna in meeshii baahida ay dhammaatay, tii tacliinta iyo tii dhismaha intuba way noo taagan yihiin.
Allahuma salli calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallim.
Lacagahaas oo dhan badnaa.
Sidii
Oo kooban yahay.
Aad maqlayseen, lacagta la ii dhiibay way soo gaadhay. Howle wixii aad soo dirayseen indhihiinnaad ku aragtaan, indhihiinna yaad ku aragtaan meesha ay martay, sida wanaagsan ee aan ugu shaqaynay. Halkaa aan fadhino